Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo qaybtii hore aynu rabnay inaynu uga hadalno, balse aan rabo inaan tan labaad ka dhigo maadaama uu videogaas nagu dheeraaday, waqtigan uusan inoo saamaxayn. Haddaba waxaan kusoo qaadanayaa xaaladda gobolkii Sanaag iyo magaaladii Ceergaabo. Gobolka Sanaag guud ahaan markaynu dhahno, horta xaqiiqiyan muran badan ayaa kasoo yeeraya beeshii reer Somaliland iyo Ceergaabo. Horta yaa iskale? Ma annakaa iskale mase ayagaa iskale? Gobolka Sanaag haddaba haddii ay noqoto, taasi isweydiin iyo ka hadal ma lahan. Waxaa lagu wada hadlayaa oo markaa la isugu imanayaa waa magaaladii Ceergaabo oo magaalo madaxdii marka gobolka ah. Inta kale deegaan ahaan beeshii Harti ayaa degan oo iska leh. Waxaanoo muran iyo qayle iyo hawshaan inay timaado maxaa dhaliyey? Waa socdaaladii uu markaa ku maraayey madaxweynihii hore ee ugu horreeyay Khaatumo State ama madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash, oo isagu socdaaladii uu markaa gobolka Sanaag ku maraayey iyo caasimadda kumeel gaarka ah ee markaa Fiqi Fuliye inuu sheegay calankii SSC Khaatumo in markaa laga taagi doono magaaladii Ceergaabo. Taas marka waxay sababtay in qaylo badan iyo dhibaato badan ay markaa kasoo yeerto. Siyaasiyiinta xitaa reer Somaliland waa kasoo hadleen, waxyaabo badan baa la isku dhex qasay. Tii iigu yaabka badnayd ee aan arka markaa ayaa waxay tahay, ama iyagoo markaa TV iyo idaacada laga wareysanayo ayaa waxa ay dhaheen magaaladii Ceergaabo beeshii Harti waanu kusoo dhaweynay ayay dhaheen, oo weliba marka aanu soo dejinaynay waxaanu ugu sheegnay iyagoo edab leh inta ay yimaadaan meeshii ay degaan. Waa riyo ama wax filina taasi, wax xitaa dhici kara ama macquul ah ma ahan. Ta kale ee marka oo tan hor kaba sii daran ayaa iyadna waxay tahay nin isaguna marka ah nin markaa isaguna ka mid ah reer Somaliland ama beeshii Isaaq, waxa uu dhahay waxaan u sheegaynaa beeshii Dhulbahante ama beeshii Hartiba iska dheh, iyagoo beeshii Dhulbahante carruurtoodii ama ilmahoodii afka ku wata, ilkaha ku wada, waa inay magaaladii Ceergaabo ka baxaan. Oo taas marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Ceergaabo inaydaan lahayn oo aad qaxoonti ku tihiin. Marka ninkan amba waa aad baa uga yaabay waxyaabaha uu sheegaya, wax suuragala xitaa ma ahan ama ay dadka akhrisan karaan. Maybe waa laga yaabaa dadka isaga la caqliga ah ama siyaasad xumada ah inay wax ka aqbalaan. Bal ninkan aynu hadalkiisa isla dhegaysanno, wax kaa yaabiyo waad arki doontaa.
Se laakiin maanta waxaan iila eg tahay oo ay iila muuqataa inay maanta reer Dhulbaanto loola jira Ceergaabo dhasha afka kaga qaadan doonaano, tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ay ka dhici doonto, ay noqon doonto iqabay iwa inamada reer soo gawaabinayaan ee Baran iyo Hadaftimo iyo ay keeneen ay leeyihiin Ceergaabaan leenahay, Ceergaabaan tegayna, Ceergaabaa laba meelood kala noqonaysa. Ceergaaba ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, ahaanna mayso, ciddii leh baa leh.
Ceergaabo ilmahan ama ciidankan marka Khaatumo State ay isugu keeneen ilaa iyo Hadaaftimo ilaa iyo Baran oo meelaha laga soo qaylinayo ama Fiqi Fuliye markaa laga soo hadlayo, waxa aan ku qasbaynaa buu dhahay in beeshii markaa Dhulbahante ama Harti ayaga oo caruurahoodii ama ilmahoodii ilkaha ku wata inay magaaladii Ceergaabo ka baxaan. Magaaladii Ceergaabo markaas qofka saa laleeyahay maxay noqonaysaa? Waa qof meeshii lagu soo dhaweeyey oo aan deegaan ku ahayn. Markaa haddii ay taa samayn waayaanna waa dhegta ayaan jaraynaa. Markaas haddii ay marka taa samayn waayaan oo ayagoo ilmahooda afka ku wata ay ka bixi waayaan, dhegta ayaanu jaraynaa. Yani markaan ku dhahayo wax kaa qosliya iyo wax kaa yaabiya waad arkaysaa, waa tan oo kale. Weliba ninkan kaliya kuma eka, ninkan waa ninka soo jeeda dadkii meesha deganaa ayuu ka mid yahay, balse waa kooxda markaa Muuse Bixi uu ku shaqaysta markaas oo ayagu afkii Muuse Bixi ku hadla. Waynu ognahay garaadadii iyo odayaashii in badan baa arrinkaa Ceergaabo dhinac looga leexday oo la dhahay maadaama ay dadku nabad ku wada deganaayeen, nabad wax walba ha lagu soo dabaalo. Haddii ay markaa nabad socon weyso ayuunbaa wax la dhihi karaa. Nabaduna way socotay, qalalaasii waagii dhaweed ay markaa carruurtii beeshii Harti ku kaxaysanayeen moogiye. Taas waxaa si dheereed dhowr jeer oo markaa ay gaadmo sameeyeen. Markan haddaba Axmed Karaash uu hadlay, uu dhahay calankeeni waa in laga taagaa, annaguba 33 sano ayaanu iyaga ku ixtiraamaynay oo aanu meeshii kusoo dhaweynay. Haddii ay ogolaan waayeenna markaas labadooda daan waa inay haystaan, inankuna daamaheenna ayaa aynu calankeenii ka taaganaynaa. Qaylo badan oo aad ujeedaan ayaa soo baxay oo waxay taagan yihiin tii Laascaanood ka dhacday marka mid ka daran ayaa ka dhici doonta. Okay, su-aal aan idin weydiiye.
Laascaanood intii gacmadayska iyo maalmihii hore ee dagaalku bilaabmay oo dumarka iyo carruurta iyo gabdhaha iyo hooyooyinku ay dhagaxa ay ku dagaalamayeen iyo wiilasha dhallinyarada ah, waan dhihi karnaa dad badan oo shacaba ayay si gardarraa ku laayeen, oo weliba mas-uuliyadooda aynu taa madaxa u saarayno inay magaalada Laascaanood dad ku dhex laayaan. Beeshii Dhulbahanta ayaa mas-uuliyaddaas lahayd, ogolaanshiyo ayaa ay meesha ku joogeen. Okay, intaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo laga soo gaara marka 25-kii Agost, mayo waxaan idin weydiiyaa hal maalin oo inta laysa soo jabiyey, la isxasuuqay, la isbaaba'saday, yaa ii sheegi kara oo markaa jamaahiirtii maalin la xasuuqay ama maalin la baabi'iyey? Anigu waan raadiyey, waan raadiyey, waan keeni kari waaye. Maalin walba oo dagaal dhacayana, bal ila fiir hadda videoga. Maalin walba videogani ma aha ee markaas maalintii dagaalka ugu dambeysay ama 25-kii Agost. Maalin walba oo dagaal ku dhaco noocan iyo in gawaari layska soo furto ayaa ay ahayd, oo maalinta ugu yartahay ay tahay ama saddex gaari ama ilaa iyo shan gaari, iyo intaasoo waxyeella la isu geysanayo. Marka ninkan waxaan la yaabanahay, Laascaanood tii ka dhacday mid ka daran ayaa dhici doonta marka uu leeyahay, qaabkee ayuu uga wadaa marka, ama dhinacee ayaa uu u wadaa way ku dhacaysaa tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran? Bal su-aashaa idinkaan idiin daayay, liiga soo jawaaba. Taariikhda marka gaari waxa aynu arki jirnay qori weyn saaran yahay oo wax baabi'iya. Meesha waxaa ka jirtay oo aynu ogeyn gaari yaroo gaari weyn bursanaya, nin qorigii intuu tuuray kabiisii gacmaha ku qaatay. Yacni masiibo wax meesha lasoo maray wax yar ma ahayn. Wixii marka maanta waxa ay taagan yihiin ninkan hadda okiyaalka wata, ninkaas odayga hadda wuxuu taagan yahay tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ayaanu idinku samaynaynaa. Bal idinkaan idin dhiibay marka intaad taa raadisaan, bal iisoo lingareeya ama iisoo sheergareeya meesha marka maalinta ugu daran ee ay wax sameeyeen oo hadda uu ninkaan lamid ku sheegan karo. Waa wax aad loola yaabo ayay aniga igu noqotay.
Haddii nabad lagu deganaan waayo, nabad lagu joogi waayo, biyaha macaane ceelkaa biyaha macaan la cabi waayo oo nabad lagu cabi waayo, wallahi wallahi waa lagu kala tegaya iyo billahi iyo tallahi nabadda mana laga shaqeyno. Bal waayahay, halkuu maraya hadduu iminka Ceergaabo duulaan ku soo qaado, saa duulaan soo qaad kabtay meelay baa ka dhici doonta, waayo Gooja Cadday ka yar heleen lib talaxumo ku timi oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisa talaxumo kaga timi ah ay ka heleen, ayay waxay u haystaan inay weli elanka meel kasta lifti ka gaari karaan ama ay lifti ka haystaan.
Horta haddii uu ninkan haddii uu maskax leeyahay ama caqligiisu uu shaqaynayo, eed walba iyo dhibaato kasta iyo xasuuq iyo hubka dhigis walba oo ayaga ku dhacday, maanta wuxuu kula xisaabtami lahaa Muuse Biixi. Inay jabaan oo hubkoodii iyo qarankoodii dhammaan laga tirsado Muuse Biixi ayaa gaarsiiyey. Taas ayay marka ku xisaabtami lahaayeen. Isaga keliya maaha marka waxaan aaminsansan waa nimanka Heego ama nimanka Muuse Biixi uu ku shaqaysto ee afkiisa ku hadla ee Faysal Cali Waraabe uu markaa ka mid yahay ayaa waxaan aaminsan. Oo Faysal Cali Waraabe isna muxuu aaminsan yahay? Bal meeshaan ila fiiriya.
Ninka Ceerigaabaan qabsanaya waa dadka masaakiinta halkaa degay. Maalintii la heshiiyey ninka heshiiye Tallaabo, Mujaahid Tallaabo, wuxuu ku yidhi Dhulbahantayo, war maanta soo gashay ila ku jooga buu yidhi, iyo nabaa ku jooga. War dadkaas war hawaalin karasho. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ka qaaday haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Barre, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon ku lagu noqday sida Yuhuudda Fircoonka wuna baabiyo, waanu iska celina maano mareer ahaan ogaan dilin.
Faysal Cali Waraabe laftigiisa, ninkaas ah afhayeenkii Muuse Biixi, kan aynu hadda dhegaysanaynay ayaa kaba caqli roon. Isaguna kan ayuu kusii darayba wuxuu aaminsan yahay. Heerkaas ayay aaminsan yihiin oo ay taagan yihiin magaaladii Ceergaaba yaa iskale, annakaa iskale, cidna ma sheegan karto. Inakuna mar walba waxa aynu raadinaa waa wanaagga iyo inaan dad la dhibaatayn. Taasna waa wax wanaagsan, amba waan ku taageersanahay dad kula degan oo kula deegaana oo walaalaha ah. Dadkaas Hargeysa kasoo qaylinaya ama nimankaa Muuse Biixi afkiisii ku hadlaya yaan loo dhibaatayn, amba waa midaan aaminsanahay. Balse waxa ay ku leedahay markaas in ay kasoo jawaabaan odayaashii beeshooda ahaa ee weliba reer Ceergaabo iyagu ahaa, ilaan tan mid looga dulqaadan kara maaha. Haddii hal mar lagu dhaqaaqo ama lasdhoo wax sameeyana, Waynu dareemi karnaa meesha ay ka degan doonto markaas, oo wax sahlan ma noqonayso shacab in la laayo ama la dhibaateeyo, ama tii iyagu ay ku sameeyeen duqayntii markaas magaaladii Laascaanood mid la midana wax wanaagsan ma aha. Oo qof dilaya shacab, qofkaas dee ibni aadamba maaha, saa anigu aaminsanay. Xabad iyo dagaal haddaad rabtid, waa markaa furunta isku keensiya, halkaas ayaynu iskaga warqaadaynaa. Kolley arrinkan Ceerigaabo iyo sidaa hadda ay ka aaminsanayna waa mid markaa iyaduna teeda markaa laga hadlayo, ilaan hadda mid anigu aan aaminsanay maaha in ay SSC ama jamaahiirtii ay iyagu diyaar u yihiinba inay weeraraan. Balse marka lagu marti qaado oo lagu dhaho kusoo dhawow, martiqaad lagu sameeyo, waad ku khasbanta inaad martiqaadka markaa ka qayb gashid. Hadalladana ujeedana waa kuwo martiqaada iyo yimaada oo bal waxaan nala arka. Marka kolley meeshay ka dhacdo ayaynu arki doonaa. Waxyaabaha kale ugu layaabka badnaa iyo maxaa ugu dambeeyey marka dhinacan Buqdharkayn iyo beeshii Habar Jeclo oo ayaantan la sheegsheegayay marka inay iyaguna xabado iyo qoryo iyagoo wata meesha ay kasoo booteynayeen. Meeshii ay kasoo booteynayeen ayaa loogu tegay sidii caadada ahayd. Marka maxaa dhacay?
Waa kuwa qoryahoodii dadka lasoo khaldaya. Muuse doonaya inuu xaabada ku soo shubo, xaaba ka dhigo oo ku soo guro Buqdharkayn. Waa kuwa.
Nimanka bootadoodii markii laga joogi waayey ayaa ay jamaahiirtii ku ruqaansadeen. Markii ay ruqaansadeenna maxaa dhacay? Sidii caadada ahayd, qoryihii marka ay dadka tusayeen ama social media ay dhahayeen qoryaan wadanaa oo waa kuwaas, way tuureen oo waa ayaaceen qoryihii. Marka in lasoo aruuriyo, qaarkood lasoo qabqabto, hawshu ma yarayn. Gacantaa lagu soo qabqabtay ayagoo marka qoryihii tuuray oo qaarna yaacayaan, qaarna ay gacmihii taageen.
Waa kuwa, waa dadka noocaas. Halkaasay kaga tegayaan qoryahooda, waa cararayaan, waana loo soo dhiibaya. Waxaanu leenahay ka waantooba, ku cimri qaata. Waa kuwa qoryihiinni. Kuwo kalena waad soo wadaan baan u malaynayaa, saan u arko ka waantoobi maysaan.
Waa hawshii Buqdharkayn marka dhacday iyo nimankii Habar Jecle ee loo taagi waayey ee iswaalayay ee jooga laga waayay iyo fidiyodan aad iska soo duubaysaan, social media aad ka soo caytamaysaan, joojiya. Markii lagu ruqaansaday ee hal mar dhinacoodii la ahdayna, qoryihii inay daadiyaan ayaa ay noqotay oo ay yaacaan. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Ma raba videogan laftigiisa inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo intii aynu marka isugu imaan doono videogan video la mid ah iyo wixii markaa cusub ee kusoo kordha xaaladan iyo dagaalada markaa ay dadkii iyagu inta u wacaan ama ay ku marti qaadayaan mar kale aynu dagaal yimaado. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu isugu imaan doonaa videogan video ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.